Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa looga hadlay shirka Afisyooni ee dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay inuu fashilmay shirkaasi, islamarkaasna madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qorshaha fashilka shirkaasi. Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu shirka dib ugu soo laabto, islamarkaasna uusan fashilin qorshaha doorashooyinka looga hadlayo ee ka socda Afisyooni, siday hadalka u dhigaan. Qoraal kooban oo bartiisa Twitterka uu ku daabacay afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa waxa uu ku sheegay in Puntland weli ay diyaar u tahay wadahadallada, islamarkaasna Farmaajo ay ka dalbanayaan in uusan shirka fashilin oo uu dib ugu soo laabto xerada Afisyooni halkaasi oo uu shirku ka socday. Waxaan ugu baaqaynaa Farmaajo inuu gogasha ku soo laabto oo uusan fashilin shirka Afisyooni. Annagu weli gogasha waan fadhinaa, wadahadalka ha fashilinin ee ku soo laabo mudana miiska wadahadalka, ayuu yidhi Jaamac Dabaraani oo ka hadlayay shirka Afisyooni, kaasi oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay inuu fashilmay marka ay ku tilmaantay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland jid iyo jihadiid oo lagu eedeeyey in ay shuruudo adag hordhigeen qorshaha doorashooyinka loogu gudbi lahaa. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa imaanaya xilli xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in shirkii Afisyooni uu fashilmay, islamarkaasna madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka dambeeyeen qorshaha fashilka shirkaasi. Inkastoo madaxweynaha Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay uu sheegay inuusanba ogeynba goor shirka uu fashilmay, islamarkaasna ay ka warhereen qoraalka iyo sidoo kale warbixinta dowladdu ay soo saartay, iyaga oo naawilaya in qodobada muhiimka ah ee shirka looga hadlayo hore looga sii socdo.